Arrimo badan oo aniga ahaan itaabtay oo baraha bulshada ku arkay. Dad baa waxay ay leeyihiin ayaga nafirkooda ganacsiga ku haya. Ganacsiga ay ku hayaan maxay tahay? Waxa ay ku hayaan oo keliya waa wixii ugu wanaagsanaa ee maanta dalkeena ka maqan ay ku hayaan.
Shalay 12-kii subaxnimo waxaa halkan oo ah iskuulka Hoyga Xamar soo gaaray ciidamo booliisa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo watay baldoos ay ku burburinayaan dabcan sidaad u jeedaan iskuulka, gaar ahaan qaybtiisa ee xanaanada oo caruurtu dabcan ay jiifeen. Taas ayaa aad u qabsatay baraha bulshada oo ay dadku isticmaalaan, ayadoona walaac badan ku abuurtay waalidiintii dhalay caruurta ee wax ka baratay iskuulka Hoyga Xamar iyo shacabka intiisa badan. Hadalhaynta shalay ugu badnayd ayaana ahayd burburinta ay dowladda ee kula kacayso ee iskuulkan ee Hoyga Xamar oo ah iskuul sanadooyin badan soo jiray. Saacado kadib markii baraha bulshada laysla dhex qaadaya arrinkan oo dowladda eedeymo kulul dusha lagala dhacayay, waxaa si degdega u soo jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo soo wakiishay taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uuna sheegay in sharciga ay soo taagi doonaan dadkii falkani ku kacay. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulkan Hoyga Xamar oo arrintan ay farxad gelisay ayaa mahadcelin u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, kuwaas oo ka jawaabay cabashadooda.
Iskoolkaanna waxaa rabnaa, dowladdan waxaa ka codsanaynaa mar dambe in iskoolkan hami uusan ka soo galin oo aan la isku soo laabanin, iskoolkan dambe kale inaan lagu soo naqanin, iskoolkana noo daayo, noo fasaxo. Iskoolka iskoolkeenni waaye. 100 sana hadda ka bacdi ilmaha dhalna in la keenaa la rabaa oo noo jiro, saasaan isku ognahay. Mana rabno mar dambe in iskoolkan mar dambe lagu soo laabo.
Halkaa waxaa soo istaajiyey dareenka ardaynimo oo maanta adareskayga u soo qaatay. Arday baan ahayo wixii waddankaan ahayo. Shala markaan arkay walaalahayga oo dhiban oo meelaha ay yaalaan, wallahi aadaan ugu xumaaday. Mana ahan arrin i farxad gelinayso, hanagana nooma arrin ina farxad gelinayso. Waxaa halkan aad ugu mahadcelinaya ardaydii oo halkan ka falcelisay iyo dhammaan intii kasoo falcelisaba. Xaq uma lahan in arday xataa way gara waayeen. Arday waa oo dhalay maanta ninka saas falkaas sameeyey, arday waa dhalay, xataa haddoosan kuwan oosan fiirin, ma oosan fiirin kuwiisii. Ninka kuwaa maanta fiiri waayana kuwiisa ma fiirinayo, xaqiiqda marka laga hadlo. Waxaa halkan khaasatan aan uga hadlayaa arrimo badan oo aniga ahaan itaabtay oo baraha bulshada aan ku arkay. Dad baa waxay ay leeyihiin ayaga nafirkooda ganacsiga ku haya. Ganacsiga ay ku hayaan maxay tahay? Waxa ay ku hayaan oo keliya waa wixii ugu wanaagsanaa ee maanta dalkeena ka maqan ay ku hayaan.
Maamulaha iskuulada Hoyga Xamar Ustaad Shaacir iyo guddoomiyaha guud ee iskuulkan Cabdiraxmaan Yuusuf waxa ay u mahadceliyeen madaxda dowladda.
Halkan shalay waxaa yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, oo ciidan xoog la wataa. Waxaan u imid yidhi madaxaygaan wadaa, madaxayga haddaa aragteenna waxaad ku qaadanaysaan inaan idiin sido apology, inaan idiin sido raalligarayn, wixii idinku dhacana aad raalli ka ahaataan. Wuxuu kaloo sheegay farriintanadu inay madaxweynaha gaartay, madaxweynuhuna uu ka soo jawaabay oo uu yidhi iskool dowladeed ma la qaadi karo, ma la qaadi karo. Waad maqasheen, Soomaaliya Soomaali baa leh, iskuulkana iskuulka waxaa iska leh ubadka Soomaaliyada wax baranaya. Anigu ma yeelan karo, madaxweyne Farmaajo gaar uma yeelan karo. Iskool waa goob waxbarasho oo loogu talagalay idinka iyo kuwa dhalan doona. Waxaa Ilaahay dartiis fadligiisa ku ahaatay in nalaga badbaadiyo yaxaasyadii, nibiriyadii u soo shaqo tegay inayna laqaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir, gudoomiyaha dalladda waxbarashada FBN iyo dhammaan dalladda FBN dhan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa, dowladda ka rajaynaynaa, hoolkaas weyninka badan oo ilmuhu saxin oo la dumiyey in si deg degana lakugu dhiso. Waxaan kaloo mahad celinayaa midowga waxbarashada gobolka Banaadir oo isaguna ilaa shalay ilaa maalmaha na garab taagnaa, oo hadda maalin dhowta markii arrintu dhacday yidhahdeen 10,000 oo arday aan diyaar la nahay inaan keenno haddii barnaamij la samaynayo. Laakiin maadaama Cabashadaan laga soo jawaabay, waa u mahad celinay. Waxaan nidhi waa mahadsantihiin, maalinkan idin baahan waa idin sheegayna insha Allah hadda la yidhaahdo. Marka waxaana laka rabaa dhammaystir qof walbow social media. Warkeen waxaa waaye madaxweyne waxaana laka duwan loo dhiso waay insha Allah hadda la yidhaahdo.
Safiya Cismaan Cabdullahi, telefishinka 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.